Taariikh ahaan magaaladu waa magaalo fac weyn, gaar ahaan gobolka Galguduud ama gobolada dhexda magaalooyinkooda ugu waaweyn ay ku jirtaa. Waa magaalo ay kasoo baxdo ilo badan oo dhaqaale, sida dhagaxa kaawada ama burjikooyinka ama dabqaadada, feerooyinka, howlahaas oo dhan sameeyo. Sidoo kale goobaha dhaqaaluhu kasoo baxaan waxaa kamid a cusbadoo kale. Waa meel cusbada laga raro oo dhammaan gobolada dalka oo dhan baa loo raraa, halka dhagaxa loo qaado ilaa Etoobiya, dhulkaas oo dhan loo sii qaado. Marka magaaladu waa magaalo caynka ah, magaalo aad u qurux badanna waayo, aad u magaciisi ah, taariikhina ah.
Waa gartay. Goobaha caanka ah ee magaalada ku yaalo inta aad ka taqaano, bal taariikh ahaan in muddo ah intii aad ku nooleed, bal intaasoo dhan nooga waran.
Goobaha caanka aad bay u fara badan yihiin, hadda hal iyo laba iyo midna hadda lagama xusi karo. Goobaheeda caanka aad bay u tara badan yihiin. Inaa mid hebel iyo warar jiraa aada u jeclaan lahaa, maadaama magaalada magaalo taariikhi ay tahay, iyada dhamaan waa taariikha, lagama wada sheekeyn karo.
Waayahay, inkastoo magaaladu ay saas qadiimi u tahay, haddana waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid a burjikooyinka lagu sameeyo oo kale. Hadda dhinaca waxbarashadoo kale bal iiga waran goobaha waxbarashada ee magaalada ku yaalo.
Goobo waxbarasho oo aad u fara badan way ku yaalaan, horena way ugu yaaleen, laakiin ay ku yaalaan maadaama meeshu ay meeleen muddo fog horumarkii gobolada kale ay qaadayeen kadib dhacday, aniguna waqti dheer aan moogay, dee goobihii waxbarashadu hadda waa magaciisiiban aaday u hooseydaa, laakiin waa ku yaalaan wixii oo dhan, ma fahan.
Dugsi sare ama jaamacad ama dugsi dhexe?
Dugsi saraa ku yaala, dugsi sare labada qayboodba laba meel uga yaalaa, waa ku yaalaa, laakiin dugsigiisa sare yani sidii la rabay uma shaqeeyo, maadaama aan dowlad dalka ka jirin meesha aysan helin hadda ka hor.
Waa gartay. Waaya, marka Maxamedow, markaad raalliga ah, maadaama hadda aad ii sheegtay in waqti dheer ay kuugu dambeysay, goormaa kuugu dambeysay? Maxaase iska bedelay Ceelbuurtii aad hore u taqiinay iyo haddoo sanado badan kadib Shabaab laga qabsaday?
Aniga waxaa ugu dambeeyday 2011-dii aan mar imid, aa igu war dambeeyday. Muddo fogaan ma ogaan, kadibna ma aanan imaan. Wax walba oo sidii aan si kasii liidato inay noqdaan maahana, wax hadda sidii wax ka hormara ma aana arag, markii laga reebo wax yar oo shaksiyaad ganacsi ama horumar yar sameeyo oo shaksiya. Laakiin mar walba waxay magaalada u bugtaa nidaam dawli iyo howlihii dawladoo dhan meel u bugto, waayo yacni jiro badan u qabto, hoos u dhac badan oo ka jira.
Waa garta. Marka laga soo tago in goobihii waxbarashada iyo wax walba hadda ay isbedeleen, magaalada waxaad ii sheegtay in cusbada laga dhoofiyo, cusbada laga iibiyo aan iraahdee, iyo burjikooyinka iyo waxyaabaha dhagaxa oo aad sheegtay mooye, dhilaha kale ee dhaqaale magaalada maxaad nooga sheegi kartaa? Dadka magaaladaas ku nool ama hareeraheeda ku nool dhaqaalahooda muxuu ku tiirsan yahay?
Yow, dhaqaala dadka magaalada hareeraheeda ku nool horta waa reer guuray. Dadku xoolahana waa keensadaan, caanahana waa keenaan. Dee waa reer guuraa, reer dhaqana, dhulku beerana waa leeyahay oo qayb beeraaleyana waa yahay, qayb xoola daaqata oo daaqsinana waa leeyahay. Marka waa xoolo dhaqato iyo ninka la yidhaahdo dadkii reer magaalka magaciisa. Marka waa dad ayagu noloshooda isku nool ayaga dhexdooda oo isku ceshirwooda.
Waaya, waa gartay. Marka la yidhaahdo hadda qof aan aqoon Ceelbuur ama dhegeysanaya idaacadda, tusaalena aad ka siiso Ceelbuur, hadda sidee u muuqataa? Waa magaalo noocee ah? Maxaad ku sifayn lahayd hadda maadaama Al-Shabaab laga qabsaday, dhibaatooyinkii ku dhaca markaad fiiriso iyo xilli sidii ay ahayd?
Ceelbuur hadda taariikhdeedii hore waxay ahayd taariikh aad u qurxoon, taariikh aad u fiicanna way ahayd. Haddana waxay ahayd dowladnimada kala kulmisay unbaa lagu qiimay doonaa waxaa hadda ka dambeeyay, maadaama muddo dhexe ay dowladnimadu weyd. Wax walbo dowladnimada waayaana waa dareemi karaysaa inay si laaba soo noqohayaan, laakiin magaalada waa magaalo qadiimi, dadkii horeana garan karay ama og.
Waaya, marka hadda dowladda la wareegtay, bal ka waran dadkii shacabka ahaa ma soo noqdeen? Waxyaabaha burburka muuqda ay hadda khawaarijta u geysatay maxaad nagala wadaagi kartaa?
Iyo dadkii shacabka ahay ayagaa qaxshay, buuray baheen, waa wada qaxsheen, duurkaanay joogaan, waa naga soo wacayaan. Welina anagu ma aanaan go'aansan inaan soo dejino ilaa magaalada iyo agaarkeeda aan seef garayno, oo hadda magaaladu waa seef dhinac kasta ha ka aatee, laakiin deegaanada ku heeraadana waxuu naga sheegsheega. Marka waana ku daba jirnaa inta yartaan hato, markaan dhamaystirno kadib aan dadka soo celi doonaa insha Allah. Dadku waa soo noqonaya, dadku hadda waa na soo wacayaan, waa nala soo hadlayaan. Dadka dadkoodiyaa meesha qabsaday oo u joogo, ma ahan markii xilligii hore oo kale. Dadku way fiican yihiin, waa na soo wacay, ma soo degi karnaa, ma magaciisiya, wax walba way la leeyihin. Laakiin annaga waxaan leenahay u kaarta amniga hala xaqiijiyo deegaanada agaarkeeda ah, magaalada afarkeeda ah, 20 30 kilomitir u jira aan seef garayno, nimankii dhinaca loo wada raro. Inta ka horeydana mishiina jooga.
Oo imaaraha magaaladoodii dowlad haysato diyaar u yihiin.
Waaya, xaaladda ugu dambeyn waa sidee magaalada, maadaama dhowaan aada la wareegteen ama ciidankii xoogga dalka ay tageen?
Magaalada weli xaaladeeda waa iska xaalad ciidan waaye oo shacab weli kuma soo biirin, maamulna weli lama keenin oo maamulkeedu weli waaye. Intay marka xaalad ciidan ku jirto oo waa iska dareemi kartaa meel la qabsado cadow laga xoreeyey. Marka weli magaalo xaalad ciidan ku jirta waaye.
Maxaad fariinood la wadaagaysaa reer Ceelbuur, maadaama dal iyo dibad ay joogaan, magaaladiina hadda aad sheegtay inay u baahan tahay dhismo iyo soo kabasho iyo maaragtay in wax laga bedelo xaaladda hadda khawaarijtu ay gelisay sanado badan?
Wallahi dadka waxaa bulshada degmada waxaan ugu baaqayaa inay degmadooda horumarkeeda ka shaqeeyaan. Degmadan waa lala haray, niman baa la haray 17 sano dhadhowda haysto. Waxaan dhihi lahaa marka si degmooyinka ceynkooda ama waxaa waaye ka dambeeyey ay ula jaan qaado, ha horumarsadaan, hana ku soo noqdaan, ha magaciisiiyaan, qof walbana dhaqaalaheeda iyo waxeeda ha gashato. Intaasaan ugu baaqaya.